Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn waa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maantay gaalay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgallada halkaasi ka socda, sababta mas-uuliyiintan ay halkaasi u tagaan, qorshe cusub oo lasoo bandhigay iyo wax kabedel lagu sameynayo howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Abaabulka maamulka Hirshabeelle u wado ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo qorshayaal kala duwana ka bilaabay deegaanada gobolka Hiiraan ee howlgalladu ka socdaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mawjado siyaasadeed lagu furay iyo mas-uuliyiin la sheegay inay afgembi siyaasadeed ku wadaan oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulamo xasaasi ah ka wada qorshaha la doonayo in Axmed Madoobe xilka lagaga tuuro ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa sababaha kala duwan ee lagala hadlayo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto. Dowladda federaalk Soomaaliya oo bilowday ugaarsiga madaxda maamul goboleedyada dalka xilli ay socdaan howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Haddaba howlgallada ka socda gudaha dalka mucuuriyaamin karaa isbedelada siyaasadeed ee sameynaya xisbiga UDP ee talada wadanka haya? Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayana waxaa lagu soo dhoweeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Sababaha halkaasi ay u tageen iyo Aadan Madoobe oo kulamo xasaasi ah la qaatay mas-uuliyiinta dalka Holland, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer gare si aan u helno saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe inoo saar, muuqaalkana sii sheer gareeya si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Like saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aynu ku bilowna, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeya ka socdeen dagaalo lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa maanta gaaray magaalada Buulo Burde ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya intaba ah. Wafdigan ayaa Buulo Burde u tagay sidii loo dhiiragelin lahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab dagaalka kula jira, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada Buulo Burde. Islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaaladaasi ay guulo waaweyn kasoo hooyeen. Wafdigana dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta halkaasi u dirtay ayaana waxa ay dhiiragelin u sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah, waxaana socda qorshayaal kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya arrimahaasi ay dhammaantooda ku suurto gelin karto haddii ay sii socdaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, deegaanka lagu magacaabo Ceel Macaan oo hoostaga magaalada Jalalaqsi ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada macawisleyda iyo Al-Shabaab, waxaana socda qorshayaal lagu gurmanayo ciidamada dadka deegaanka ee Al-Shabaab dagaalka kula jira. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay in Jalalaqsi ay u dirayso ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka si dadka deegaanka ay u garabsiiyaan, islamarkaana halkaasi dagaalka ka socda ay garab ugu noqdaan dadka deegaanka oo bilaabay qorshayaasha culus ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Buulo Burde ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusii qulqulaya saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa deegaanada gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Waxaana mas-uuliyiintaasi gebi ahaantooda ay sheegeen in si isku mida looga wada shaqeynayo sidii loo garabsiin lahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana Al-Shabaabka looga xoreyn lahaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Kuwaasi oo gacanta maamulkaasi ku jira. Waxaana sidoo kale haatan arrintan ay ku soo aadaysaa xilli baaqyo kala duwan uu diray maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana waxa uu sheegay haatan in uu bogaadinayo tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya wufuudda ka kala socota ay safarada ugu kala bixinayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu sheegay inay wax wanaagsan tahay tillaabada maanta ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiintan ay ku soo gaareen magaalada Buulaburde ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli socda islamarkaana meel xasaasi ah maraya howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso, kuwaasi oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana ka socda qeybo kala duwan oo ka mid a gobolada dalka sida Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaana sheegtay inay ka go-an tahay haatana dadaalada dalka oo dhanna lagu xoreynayo. Markaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay kulamo siyaasadeed oo lagu afgembinayo madaxweyne Axmed Madoobe ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulamada ka dhacaya halkaasi ayaana waxaa la sheegay in intooda badan lagu soo abaabulay qorshayaal la doonaya in xilka lagaga tuuro Axmed Madoobe. Shirara ka socda in muddo ah magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa markaan la doonayaa in la dhameeyo, islamarkaana waxaa la sheegay in inqilaab lagu soo rogayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiintan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan qorshahan oo ka bilaaban doona gobolka Gedo, islamarkaana intooda badan waxaa la sheegay inay ku arrinsadeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaana madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya ayay kala hadleen qorshaha la xiriira mustaqbalka maamulka Jubbaland. Dadka lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay Somali Life Media u xaqiijiyeen in gulufkani uu ku daaran yahay in marka hore la xoreeyo gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo inta badan Al-Shabaab ay maamuleen, islamarkaana deegaanada halkaasi ku yaala ayaa la sheegay muddo ka badan 10 sano inay gacanta ugu jiraan Shabaabka. Ciidamo badan ayaa la diyaarinayaa oo ka dhaqaaqi doona dhowr jiho, kuwaasi oo awoodooda isugu geyn doona sidii loo xoreyn lahaa dhulka Shabaabka ay ku sugan yihiin, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiintan qaarkood oo warbaahinta la hadlay mar wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira shirarka uga socday magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa kulamadani intooda badan la sheegay inuu hogaaminayo, islamarkaana waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulamo kala duwan, isagoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxa uuna sheegay in qorshahoodu haatan u yahay inay ku wajahan yihiin gobolka Gedo si halkaasi ay kaga bilaabaan abaabul xoogan, islamarkaana qorshaha socda ayuu sidoo kale ku sheegay inuu yahay sidii loogala dagaalami lahaa Al-Shabaab. Uu sheegay in muddo ka badan 10 sano ay ka maamulayaan qeybo ka mida deegaanada halkaasi ku yaala. Wasiir Omar ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland inay ka qayb qaataan badbaadinta maamulka Jubbaland oo muddo ka badan 10 sano aan Axmed Madoobe uu ka talinaya, balse maamulkiisu waxa uu sheegay inuu dhaafi waayey Kismaayo iyo Afmadow, islamarkaana waxa uu sheegay intaasi aysan mustaqbalka maamulka Jubbaland ku jirin. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto uu arrinta maamulka Jubbaland u xir saaray wasiirkiisa gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, iyadoo la ogyahay in Aadan iyo Axmed Madoobe uu xurguf weyn ay ka dhex jirto muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana dhinacyadan heshiis siyaasadeed aysan ahayn. Master Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sidoo kale wadaa qorshe Jubbaland Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa, iyadoo Axmed Maxamed Islaan oo dhowaana reerkiisa ka rartay magaalada Nairobi oo uu deganaa, islamarkaana uu guriga kaga iibsaday dalka Dubay, halkaasi oo uu dejiyey, islamarkaana qorshaha ugu socda ayaa ah in Axmed Madoobe gebi ahaanba uu doonayo inuu isaga baxo saaxadda siyaasadda Soomaaliya haddii lagaga guuleysto arrinta la xiriirta maamulka Jubbaland. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ku dhisan dana gaar ah, iyada oo qofkii laga waayo wixii laga doonayey uu qasab ku noqonayo in uu kursiga la dhaafiyo, islamarkaana taasi ay tahay sharci siyaasiyiinta Soomaalida u degsan. Waxaana hadda Axmed Madoobe oo Kenya saaxiib la ahaa maamulka Uhuru Kenyatta uu wajahaya colaadin dhinacyo kala duwana, taasi oo kaga imaanaysa dhanka dowladda cusub ee Kenya, islamarkaana la doonayo in lagu dhaafiyo kursiga. Qorshahan ayaana ah mid ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya oo Kenya kaashanaysa.
Lama oga sida uu qorshaha Axmed Madoobe aan mawjadaha siyaasadeed ee haatan ku furan oo dhinacyo kala duwan kaga socda uu kursiga kaga badbaadsan lahaa, kuwaasi oo la doonayo in kursigani lagaga tuuro xilli dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay wax ka ag tahay kacdoonka ka socda Jubbaland lana rabo. Waxaana la wadaa in madaxweynaha cusub ee Jubbaland ana laga dhiga senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana sida la sheegay uu noqon doono wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumaddii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, sida la sheegay ee qorshayaasha kala duwan ee ay degsatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadana iyo la jaanqaadkiina.